Waxaan kula talinayaa oo shacabka hadda ay jecel yihiin inaan Madaxweyne Xasan Sheekh kula taliya waxay tahay: milkiila ka ilaali dalkan, adaa ka mas-uul ah. Waa kuu sheegaya mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, milkiile dalkan iska lahan, nin ku keensada ma jiro. Soomaali aday ku dooratay, dadkii Soomaali ay soo dooratay oo xildhibaanadaas, xildhibaankiina ugu yaraan 60 70 soo dooratay ayuu matalaa, oo kun oo Soomaali oo xildhibaankiiba matalaa. Soomaali raggii matalay oo xildhibaanadaas ay kusoo doorteen. Walaalow Xasanow, wadooyinkii Soomaaliya ee ku duntay waxaa ka mid ah milkiile. Go-aanka adiga qaado iyo ra-iisul wasaarahaaga iyo inta mas-uuliyadda markaas kula hayso, cid kale ha ku aaminin. Markaan imid oo la yidhahay doorashada adaa ka mas-uul ah, runtii wax diyaarsanaa ma lahayn. Waxaan kusoo aaday xilli systemka doorashada laisla fahmi waayey, doorashadii dadbaneed dowlad goboleedyada isla fahmi waayeen, doorashada laga dhigay laba maamul goboleed, maamul goboleedkii laba magaalo laga dhigay ayaan kusoo aaday, tiradana la badiyey, wax dhaqaalana aan loo hayn. Wallaahi rafaad dheer kadib waxaa bilowday in khilaaf haddana u bilowday ku saabsan sidii loo qaybsan lahaa guddigii hagi lahaa doorashooyinka, hadday ahaan lahayd guddiga heer federaal, hadday ahaan lahayd guddiga SEIT ee heer maamul goboleed iyo hadday ahaan lahayd guddiga xalinta khilaafaadka. Taas dhibkay keentay ayaa haddana waxaa bilowday in la xaliyo oo xalinteeda aan raadino. Goboladii dalka ayaan u maray, waan kusoo guuleysan waay markaas, iyagoo u arkayay in kooxda ama tiimka jooga markaas xukunka ay boobayeen guddiyada oo ka koobnaa 123. Dadaal dheer iyo juhdi dheer kadib waa laisfahmi waaye. Dhowr shiraa dhacay, dhowr samareeb ka dhacay oo ay suurtoobi weysa in laisku afgarto, oy sababtuna ay ahayd Gedo xildhibaaneed kasoo bixi lahaa oo Garbaharey, iyadana waa laisku fahmi waayey. Waxaasoo dhan iyadoo dheeraatay oo dhibaatooyinkaas ay soo wajaheen iyo musharaxiintii oo kaashanaya labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa wixii caqabadey noqdeen. Iyagana waa dadaalayaan oo doorasho waxay rabeen qof kasta iska dhex arkayo. Dhinaceennana doorashada, maadaama fursad aan haysana waagaas, annagana hal tiim ahayn, doorashada in annaga guddiyada aan leenahay annaga la istusayo. Waxaa dhinac socday siyaasad kaloo aniga aan markaas la soconin oo ahayd in aysan ku filnayn dowladda waktigaas in Februarydii 2021-ka lasoo gabagabeeyo 4ta sano ee Madaxweyne Farmaajo. Waxaa hoos socday in wakti lagu darsado. Taas markay bilaabatay ayaa marka wadanka wuxuu bilaabay inuu qalqal siyaasadeed galo, qalqal amni galo, qalqal dhaqaalo galo, sababtoo ah wixii dhan ayaa noqdo istaag noqday oo istaagay. Saa darteed 2 sano in baarlamaanku ansixiyo ayaa laga shaqeeyey, waana tii keentay in magaalada Muqdisho dagaal uu ka dhaco.
See dareenta marka markii adiga aad timid, xilkii aad ku cusub tahay, arrintan aad ka shaqeynaysay, culayskan kale ee magaalada ee amni darrada ay timid, sidee u dareemaysa? Rajadaada see noqota?
Waa runta Falastiin, waxaad ka soo qaadaa qof aanan hore siyaasadda ugu jirin, xil dowladeed aan hore usoo qabanin, wasiir aan noqonin, agaasimo aan noqonin, shaqaale dowladeed aan noqonin, oo yimid oo siyaasaddii soo galay, dhinac laga xigo aanan garanayn, xildhibaan aanan garanayn, jahwareer badan ayaa i qabsaday oo runtii. Laakiin waxaa mar kasta ii fududeed oo Ilaah Alla subxana watacaala ii fududeeyey. Alla ayaa mar kasta baryi jiray, culeys kastoo isoo koro Alla subxana watacala waa iga furdaamin jira. Runtiina ma ahan waxaan khibrad ama geesnimo ama raganimo ama dadnimo aan ku mutaystay, laakiin waxay ahayd wuxuu Ilaahay ii fududeeyey. Wax culuseen ahayd runtii, wax tiim ay ka shaqeynayeen ayay ahayd, laakiin aniga aanan fahamsanin xaqiiqdii markaas. Laakiin Ilaahay markasta waddada saxdoo na tusaayey. Markii lagu heshiiyey in la dheereeyo, 2 sano lagu darsado, saasaa marka baarlamaanka ay ku geeyeen qoladii saaxiibaday ahaa. Laakiin aniga markasto diyaar uma ahayn in wax waqti lagu daro, sababtoo ah missionkan ku imid oo markii aan halkan imaanayo wuxuu ahaa inaan dalka doorasho geliyo, oo February 8-deedii laga faraxasho 2021-ki ayaa aniga mabda ahaan aan aaminsanaa. Laakiin farsamooyinkii iyo talooyinkii iyo siyaasadihii degsanaa ayaa waxaa keentay in lagu darsado. Laakiin aniga markasta raalli kama ahayn, marna ma axaa la dhahaa hadaad dib u baartid ma taageeri.
Sidee u aragtaa doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay inuu mar labaad dalka hogaamiyo?
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yimid doorasho xalaal oo habeenkaas dhacday, oo doorasho tii ugu fiicneed oo ku yimid. Waxaa taas u labayso Madaxweyne Xasan Sheikh Soomaaliya oo dhanna isku raacday inuu oday yahay oo isku hayn kara Soomaali, adduunkana ku hayn kara, caalamkana ku hayn kara.
Marka waa run, Madaxweyne Xasan Sheekh horuu madaxweyne usoo noqday, eedo badan, qofka malaa'ig ma ahan, wax waa lagu tuhmayaa, wax waa iska dacaayad waa jirtaa, laakiin waxaan aaminsanahay inuu oday Soomaaliyeed yahay oo xaaladan dalka hadda loo doorto uu yahay qofka ugu munaasibsanaa. Sababtaan u leeyahay taasna waxaa waaye isagoo ah nin waaye arag ah, kasoo shaqeeyey bulshada.
Maxaa talo ku siin lahayd, maadaama adiga hadda hawsha intaas aad soo waday, aada joogtay, aragtay caqabadaha taagan, talada ugu aada is leedahay waa ugu fiicanta inuu madaxweynuhu qaato cusub maxay?
Wallaahi horta Madaxweyne Xasan Sheekh waa saaxiibkay, laakiin labadeennaba waxa isku hayhayo waa dalka. Dalka naga weyn, ya dalka naga weyn. Anigii Madaxweyne Xasan Sheekh hambalyaan leeyahay marka hore. Marka labaad waxaan leeyahay dalka amnigiisa meesha ugu xumeeduu joogaa, deg deg inuu wax uga qabto, Ilaahay inuu tusaan rajeynaya. Haddana waa weli waa shaqaynaa, wada shaqaynaa. Anaa weli ra-iisul wasaare kusimahi ah intuu ra-iisul wasaare kasoo magacaabayo, laga dhaarinayo. Amniga waa muhiim waay, waa kula talinaya. Waxaan kula talinayaa oo kale in dhaqaalaha uu kor u qaado. Arrimaha dadkii waxaa jirto shaqo la-aan baahsan ayaa jirto, in dhaqaalihii kor loo qaado, uu ka shaqeeyo sida wadankan investment loo gashan lahaa, haddii ahaan lahayd batrool, haddii ahaan lahayd shirkado caalami ah. Dhul weyn oo beereedaan leenahay, labada webi aad taqaanid, in xitaa ciddii la keeni karo oo shaqo looga helayo la keeno waa kula talinayaa. Waxaan kula talinayaa oo shacabka hadda ay jecel yihiin inaan Madaxweyne Xasan Sheekh kula taliya waxay tahay: milkiila ka ilaali dalkan, adaa ka mas-uul ah. Waa kuu sheegaya mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, milkiile dalkan iska lahan, nin ku keensada ma jiro. Soomaali aday ku dooratay, dadkii Soomaali ay soo dooratay waa xildhibaanadaas. Xildhibaankiina ugu yaraan 60 70 soo dooratay ayuu matalaa, oo kun oo Soomaali oo xildhibaankiiba matalaa. Soomaali raggii matalay oo xildhibaanadaas ay kusoo doorteen. Walaalow Xasanow, wadooyinkii Soomaaliya ee ku duntay waxaa ka mid ah milkiile. Go-aanka adiga qaado iyo ra-iisul wasaarahaaga iyo inta mas-uuliyadda markaas kula hayso, cid kale ha ku aaminin. Tariinka aad sheegtayna waa muhiim, waa tariinka aad sheegtay. Dadka waxay dhahaan hal hees hadda soo baxay oo ah Roble markabkii badda dagaay wuu ka soo saaray, dekedii oo keenay, degeda tariinkii uu ku xiray. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa leeyahay tariinkii dekedii dadkii oo markabka saarnaa tariinkan ku wareejiyey, waxaan kaa rabaa meel fiican inaad geysid.